Qoraal uu soo saaray Guddoomiyaha Gobolka Sanaag Axmed Muuse Isteber ayaa lagu sheegay inay si guula ku soo dhammaatay wejigii koowaad ee nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee wadadega magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddidii qaran ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u xilsaaray nabadeynta beelaha ay soo gabagaboobeen qeybtii koowaad oo ahayd in magta hordhaca ah loo kala qaado beelaha hore dilku u dhex maray, arrintaasi oo lagu guulaystay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in afartii toddobaad ee lasoo dhaafay loo shaqeeyey si xawliya, iyadoo xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag gacan weyn siiyey socodsiinta howlahaasi. Guddoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu si weyn u ammaanay odayaasha gobolka iyo waxgaradka magaaladaasi sida ay qeybta muhiimka ah uga qaateen howlaha nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay furi doonaan wejigii labaad ee nabadeynta oo uu garhwadan ka ahaan doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.